الحمد لله الخلاق العليم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. نحمده حمدا حمد الشاكرين، ونستغفره استغفار التائبين، ونسأله من فضله العظيم، فهو الجواد الكريم البر الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل القرآن هدى ورحمة وبشرى للمؤمنين وحجة على الكفار والمنافقين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وشاهدا على الخلق أجمعين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه والزموا كتابه الكريم، فإنه النور المبين والسراج المنير وحبل الله المتين. من تمسك به نجا، ومن حاد عنه هلك، ومن عمل به أكرم، ومن عارضه قسم. تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. Walaalayaal, waxaa maanta aynu isdul taagi doonnaa wax ka mid ah aayaad cajo badan oo ku sugan suurat albaqara. Waa qisatu alkhalqi waalibtilaa, waa qisada abuurka, abuurkeenna ka soo bilaabmaya aabbaheen Aadam iyo ibtilaaga ku lamaan ee la socda. Suurat albaqara waxaa ku sugan noocyo cilmiya iyo aqoon, kunuus iyo kaydad baa ku kaydsan, mawaacid iyo xikam laga durduuranayo iyo cajo badan oo qisas iyo akhbaara. Marka la yaab ma laha in nebigu faro ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam in ay akhriyaan suuraddan iyada oo uu caddeeyo wax ka mida fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Waxuu nebigu yidhi: iqra'uu suurata albaqara fa ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albatala. Nebigu wuxuu ummaddiisa ula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, suurat albaqara akhriya buu yidhi, qaadashadeedu waa barako, barako oo dhan baad ka helaysaa adduun iyo aakhiraba. Baraka waa nakira, waxay faa'iidaynaysaa wax alla wax baraka ah nooc kasta, adiga laftaada, ubadkaaga, reerkaaga, beledkaaga, qoyskaaga, gurigaaga, adduunyadaada, aakhiradaada, noloshaada, dhimashadaada, barako aan kala go' lahayn yaad kala kulmaysa. Wa tarkaha xasra, in laga tagaana waa wuxuu nebigu waa qoomamo iyo guuldarro weeyaan. Walaa tastatiicuha albatala, kuwa wax sixraa falalowguna dhaabad adag oo ayna soo mari karaynin iyo qalcad adag ood ka geli karta weeyaan. Saxarada xilligan badatay iyo kuwa wax falfala ee wax isdaba mariya, kuwa cadowga qarsoon ee aan laiska difaaci karaynin ee aan kuu muuqanaynin ee dadka kaaga eegaanaya, kuwa halka ayna kuu soo mari karaynin iyo gantaalka difaacaya waa suurat albaqara buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mawaadiicda muhimka ee suuraddani ka hadashay waxaa ka mid ah qisada abuurkeenna iyo ibtilaaga lagu lamaaneeyey. Waa qadiyad qof kasta oo bini aadama khuseynaysa oo taabanaysa, waayo insaankii bay la xidhiidhaa. Waa qadiyadaha insaanku leeyta ugu muhiimsan weeyaan ay tahay inuu fahmo. Waxay u soo bandhigtay asluub la yaab leh oo waadixoo mafhuum oo la fahmayo. Ilmaha yar baa fahmi karaya, ruuxa weyn baa fahmi karaya. Tacqiidkii iyo guntimihii iyo khalkhalkii falaasifada ma laha, dalaasimta kuwa wax sixro ma laha, hadal rumuusahoo halku xidhaala la yidhahdo amba hal xidhaalo la yidhaahdo sidii looga bartay suufiyada ma laha. Waa hadal waadixa oo aan u baahnayn in qofka markuu maqlaba uu fahmaya maxaa looga jeedaa ma odhanaysid, waa waadix. Saa darteed baa insaanku wuxuu dooranayaa dariiqa uu qaadayo.
Maadaama Ilaahay uu ka warbixiyey, adigu maxaa tahay, xaggeed ka timid, maxaa lagu keenay adduunyadan, xaggeed u socotaa, adiga laga warbixinaya. Abuurkaagii baa dib laguu celinayaa, asalkaagii baa laguu celinayaa, cadowgaagii baa laguu sheegayaa, nasteexaagii baa lagu barayaa iyo ciddaad ku xidhanayso. Qisadu waxay ku bilowday Suurat Albaqara. Alla wuxuu ka warramay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay malaa'igtii wuxuu ku yidhi: arlada waxaan dhigayaa mid ani iiga hadha, kusimo ah. Waa kusime insaanku, cid unbuu ku simayaa. Nebi Aadan kusimu ahaa, sidii jiilba jiil ugu soo dhiibi, innaguna kusimayaal baynu nahay. Raggii halkan ku cibaadaysan jiray mee ee culimmadii? Waxaan xasuustaa Sheekh Cabdikariim Omaar oon Xawaadle ka soo ordi jirnay, halkan tafsiir macaan isagoo ku dhiga Awgeesh raximahu Allahu tacaala, iyo kuwii ka horreeyey iyo odayaashii dee ku xeernaa iyo raggii xirtii ku taxsanayd. Xaggii jigan maanta? Badankood waxaa laga yaaba inaynay nala joogin. Innaguna dariiqi baynaha ku sameeyaal weeyaan. Insaanku waa ku sime, waa uu qofku uu ku simaya, isagana waa lagu simay. Kaasaan dhulkana wuu hadhaya, isna waa looga hadhi doonaa, isna cid buu uga hadhay. Kaasaan yeeli doonaa bu Ilahi subxaana wa tacaala wuri. Istikhlaaf waxay leeyihin culimmadu waa tamliik bashar ilard, dhulka ayaa loo dhiibaya insaanka, gacanta laga gelinaya iyo waxa dul yaallaba, si ay ugu maamulaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, si insaanku ay u hirgeliyaan sharciga Ilaahay, si ay u dabaqaan diinta Ilaahay. Saa darteed ba Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan iyada, aayadda ku xigta, waxa uu ka warramay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Aayadda ka horeysa laga warram. Ilahay waa ka arlada innaga inoo yeelay. Huwa aladii jacala lakum alarda ma huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Alla waa ka dhulka idiin sameeyey iyo waxa dul yaallaba. Aayaddan waxaa laga qaatay ana alasla fi lashyaa alibaaxa, shay kasta oo adduunyada yaalla waa inoo xalaal, wixii daliilku xaaraantimeeye mooyaane. Saa darteed baana odhanaynin shaygani ma xaaraan baa odhan mayse, ee waxaad leedahay maxaa xaaraantimeeyey? Ilan shay kastaba xaaraantu waa in tirsan, xalaasha badan. Markaa su-aashu waxay sax ku noqonaysaa: shaygan dee maxaa xaaraantimeeyey? Wixii la xaaraantimeeyey unbaa gooy, waa in la tirin karayo xaaraantu. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii wuxuu ga warramay in uu keeni doono jinsi bashar la yidhaahdo oo arladan u hadhi doono. Waa si uu waxa weeyaan waxa uu damacsan yahay wax uga siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii oo uu la tashanay oo kale, isagoo aan la tashanaynin. Waa isticlaam, waa ogeysiin, waa ogeysiin tiisa. Ilaahay isagoo cidna waxba kalama tashado, waa facaalu limaa yuriid. Laakiin khalqigan malaa'igta wuu ogeysiiyey, waxaana uu doonay inuu ku baraarujiyo waxyaabaha ka qarsoon ee xikmadda abuurkan Aadam ku jira iyo ubadkiisa. Malaa'igtu Ilaahay su'aal bay weydiiyeen iyagoo la yaaban. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxay dhahan: arlada ma waxaad yeelaysaa cid fasahaadisa oo dhiig ku daadisa iyadoo arlada dhigaysa? Annaguna waanu kuu tasbiixsanaynaa, waanu ku ammaanaynaa habeen iyo maalin, annagaa kuu taagan. Culimadu waxay leeyihin: waladhar ana almalaa'ikata calimuu dalika mima ra'ow. Maxay ku ogaadeen? Waxaa laga yaabaa inay ku ogaadeen wixii ay fahmeen dabeecadda insaanka ah ayay ogaadeen, insaanka dabeecaddiisa iyo in insaanku uu yahay daa kasbin wa iraada, mid waxna kasbanaya waxna doonaya, mid shahwo leh iyo qadab iyo cadho, dareen khafladna uu leeyahay. Waa mid ay ka xogroonaan karto shahwadiisa iyo cadhadiisu, waa mid dhibaato abuuri kara. Halkaa khalqigiisa marka arkeen iyo waxa Ilaahay uu ka sameeyey u dhigay ayay wax ka fahmeen bay culimmadu leeyihin. Taa waxaa tusinaya xadiiska ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigu yidhi: lamaa sawara Allahu Aadama fi ljannati tarakahu maa sha'a an yatruka, fajacala Ibliisu yutiifu bihi yanduru maa huwa, falama ra'ahu ajwafa carafahu annahu khuliqa khalqan laa yatamaalak. Rawahu Muslim. Waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay Nebi Aadam uu abuuray, qalfoof isagoo ah aan ruux lahayn buu jannada kaga tegey intuu doono. Qalfoof buu iska ahaa jannada iska dhex yaalla oo la suureeyey oo aan ruuxdii lagu afuufin. Ibliisa wuxuu bilaabay inuu ku meeraysto, ku dul wareego. Dabeetana wuxuu arkay ajwaf, inuu calool leeyahay, calool meel wax gasha.
Baahi bay taasi ay tilmaamaysaa iyo xaajo. Deetana wuxuu yidhi, wuxuu gartay inuu yahay khalq laa yatamaalak, wuxuu yahay addoon aan isxajin karin oo kartidii iyo isxajintii malaa'igta aan lahayn, isma xajin karayo, shahwada ka xogroonaanaysa, cadhada iyo qadabkaa ka xogroonaanaya, dhibaato abuuri karaa. Dabeetana wuxuu u saansaday, haddii laygu saliiday buu yidhi, kama maallaa waan diri lahaa buuhi, waddadan widaarin lahaa buuhi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa iyo xikmaddiisa aawadeed wuxuu og yahay abuurka basharka uu abuurayo iyo arlada uu gacanta ka gelinayo manaafic iyo maxaasin iyo khayr fara badan oo dhibta ay leeyihiin ka badan bay leeyihiin. Dhanka haddii ay ka eegeen malaa'igtu, dhan badan oo ayna ka eegin baa jirta oo Alla og yahay subxaana wa tacaala, oo waxtarkiisa iyo manaafacaadka uu leeyahay insaanku ayaa ka badan adraarta iyo dhibaatada uu keeni karo. Maxaasinta uu leeyahay, wanaaggu leeyahay, waxaa ka mid ah tawxiidullahi tacaala, inuu Ilaahay tawxiidkiisa qotomiyo, arlada ka qotomiyo, dhidibada u aaso, difaaco, dhiiggiisa u huro, u daadiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa si fiican uu gudanayo, inuu diintiisa iyo risaalada xambaarayo, inuu ku jihaadayo, dhiiggiisa nafya maalba diinta u hurayo iyo Ilaahay dartii caza wajal. Saa darteed ba Allah wuxuu ku yidhi: qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaydaan ogeyn baan anu ogahay buuhi. Haddaad idinku halkaa ka egteen, wax badanoo idinku aydaan ogeyn ayaan ogay baa Ilaahay subxaana wa tacaala buuhi. Dabeetana Ilaahay markiiba imtixaan inuu ka qaadayo doonay malaa'igta. Wa callama Aadama alasmaa kullaha. Ilaahay Nebi Aadam asmaadii oo dhan buu baray, shay kastoo magac leh magaciisuu baray caza wajal. Si degdeg ah oo dhaqso ah ayuu u bartay insaankaas Aadam calayhi salaam, waayo liannahu qaabilu litacliim, waxbarashada ayuu aqbali karaya, si fiican buu markaaba u koobigaraynaya. Aqoontii Ilaahay ugu talagalay oo dhan midh midhi kamay baxsan. Waa fadiilatani basharka uu leeyahay oo Ilahay ku gooni yeelay. Qofka eega culumta iyo macaarifta iyo aqoonta insaanka uu kasbaday cabra alquruun, tan intii Ilaahay abuuray ilaa maanta, wuxuu ogaanayaa macrifo iyo sanaaco iyo horumar badan insaanku inuu sameeyey. Wax badan buu insaanku bartay, wax badan buu kasbaday, waxtar badan buu adduunyada ku keenay, uu ku soo kordhiyey. Wax la yaab loo caqliga ka yaabiya ayaa insaanku uu soo cusboonaysiiyey. Insaanku inuu ognahay laba waalidoo qura in laga beeray, amba Aadam oo qura asalkeenu inuu ku aroorayo, Xaawana isaga laga sii jeexay. Waxaynu ognahay maanta insaanku inuu ku hadlo 7000 oo luqadood yuu ku hadla maanta insaanku. Luqo keliyu ayaa loogu bilaabuu ku hadlayey, laakiin luqadii keliya hadduu tadawuriyey, uu kala duduway, ilaa 7000 oo luqadood uu ku hadlay insaanku maanta. Uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Ilaahay wuxuu u bandhigay malaa'igta, wuxuu yidhi: waxaad iga warantaan bal ashyaada halkan tuban, bal magacyadooda ii sheega haddaad run ku sheegaysaan. Marka aad leedihiin, markaad cillayseen eed leedihiin atajcalu fiiha, ma waxaad yeelaysaa cid dhibaatada noocan abuuraysa? Bal wax ashyaadan ii sheegay cilmigeeda Ilahi subxaana wa tacaala. Wey waa marka ay Ilaahayda yidhahdeen khalqiganaad abuuraysaa dhiig unbuu dee daadinaya. Taasaa Ilahay uga jawaabaya casa wajal. Waxaana Ilahay uu doonaya inuu tusiyo manaaficda iyo fawaa'idda uu insaankani leeyahay, taasoo u suurto gelinaysaa inuu mas-uuliyaddan xilkan qaadi karo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu dhiibayo. Waa imtixaan Ilaahay malaa'igtu imtixaamayey si uu tusiyo cajsigooda iyo aqoon-yaridooda oy u haleelaan xikmadda Ilaahay uu u abuuray basharka iyo faa'iidada ku jirta iyo degdegsiimaha iyo degdega uu u baranayo Aadam wixii Ilaahay ugu talagalay aqoonta. Saa darteed baa halkaa waxaad ka fahantay qiimaha cilmigu iyo mudnaanta uu leeyahay, qiimaha cilmigu iyo mudnaanta uu leeyahay. Nebi Aadam malaa'igta wuxuu kala hormaray, uu kaga fadli bato, ku dhaafay, waa cilmiga weeyaan. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. De waa khalqi wanaagsan malaa'igtu, waa niman iyagu sifadu ay tahay inay markaaba Ilaahay isku dhiibaan. Istislaam bay sameeyeen, ay isku dhiibeen addoonnimada Ilahay addooma u yihiin. Waxay qirteen cajsigooda iyo tamaryaridooda iyo aqoonyaridooday qirteen, Ilaahay bay isku dhiibeen. Waxay idhahdeen: adaa xumaan ka hufan, laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, annagu aqoon ma lihin wixii adigu aadna bartay mooyaane. Qaala yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'ihim buu Ilahay subxaana wa tacala. Aadamow, bal waxaad uga warantaa dee magacyadooda iyo asmaada waxaan ashyaadan faraha badan leh ee arlada dul yaalla oo dhan, bal aduu shay kasta magaciisa u sheeg. Falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu hayba asamaawaati waalardi waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun.
Markii shay kasta magaciisii uu sheegay, waxa Alla subxaanahu wa tacaala uu muujiyey xikmaddiisa iyo cilmigiisa xeel dheer ayuu tusay malaa'igta. Waxaana ku yidhi: miyaanan idin odhan aan waxaan ogahay waxaa ku qarsoon samaawaadka iyo dhulka, waxa ku qarsoon ayaan ogahay, waxaan ogahay waxaad muujisanaysaan iyo waxaad qarsanaysaan. Culammadu waxay isweydiiyaan oo maxay qarsanayeen malaa'igtu? Waxay muujisanayeen waa la inoo sheegaye, maxay qarsanayeen? Mufasiriinta way isweydiiyaan, waxay idhahdaan, waxa ay qaarkood yidhahdaan, wallahu aclam, waxay yidhahdeen kullii khalqi innaga inaga karaamo badan Ilaahay abuuri maayo, amba innaga adeecitaan badan. Markay malaa'igtu ogaadeen Ilaahay xikmaddiisa iyo martabadda makhluuqani uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay iyo karaamada Ilaahay uu siiyey ee ay qirteen, ay ka garaabeen, ayaa Ilaahay wuxuu doonay inuu maamuuso asalkii insaanka, inuu maamuuso, karaameeyo. Malaa'igtii wuxuu faray inay u sujuudaan Aadam taxiyatan lahu, iyagoo salaamaya, wa cubuudiyatan lilaah. Cibaado ay caabudayeen Aadam ma aha, laakiin waa salaan isaga ay salaamayaan, ay takriiminayaan, Ilaahayna ay addoommo u noqon, maadaama amar Alle uu yahay inay u sujuudaan, iyagoo amarka Alle fulinayo, addoonnimada Alle ay addoommo u yihiin, iyagoo markaa muujinaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayay marka Ilaahay ayay aqbaleen inay markaa Ilaahay subxana wa amarkiisa ay qaataan. Famtasala almalaa'ikatu wacasaa Ibliis. Ilaahay wuxuu doonay markaa inuu karaameeyo Aadam. Isla markiibana malaa'igta amarkii Alle way qaateen. Isla markiiba jawaab wanaagsan oo tii laga filayey looga bartay bay la yimaadeen. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Isla markiiba sujuud bay ayay daateen, imtithaan liamri illaah wa takriiman liAadam, iyagoo amarkii Ilaahay fulinaya, salaan iyo taxiya maamuusna Aadam la yimid. Laakiin waxa gooni uga baxay nin ku dhex qarsoonaa. Nin baa halkaa cidlada istaagay, waa Ibliis calayhi lacna, isagoo iskibriyey, iska weyneeyey amarkii Alle subxaana wa tacaala. Xasad iyo isla weyni uu xasdayey reer Aadam ayuu muujiyey. Xasadka iyo kibirkuna waa dembiyada wixii dembi ah ee adduunyadan ka dhac, hadduu doona samada ka dhacbee, wixii dembiga ee makhluuq uu sameeyey dembigii ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyo ayuu ahaa. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa aaba wastakbar wa kaana min alkaafiriin ba Alla subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu ku yidhi malaa'igtu Aadam u sujuuda, way u sujuudeen Ibliis mooyaane, kaasuu ka soo hadhay. Isagu uu diiday, uu isweyneeyey, kaana min alkaafiriin, wuu isweyneeyey oo uu tacliiliyo. Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu leeyey. Anaa ka wanaagsan buu leeyey, uu isqanciyey. Aniga waxaad iga abuurtay naar iyo ololkaasaad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka samaysay buu leeyihi. Aqulu qawlii hada waastagfir Allah. Alxamdu lilahi xamda tayiba kasiira mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam uu abuuray ee uu dheeraad siiyey, nicmadiisiina uu ku dhammaystiray, waxaa ka mid a nicamka Ilaahay uu siiyey ee uu ku dhammaystiray in feedhiisii bidix in Ilaahay uu lamaanihiisii Xaawo uga jeexay, liyaskuna ilayha, si ugu xasilo oo u heshado. Waxaana uu faray labadoodaba inay jannada degaan, ay ka durdurtaan nicmada diyaarka ah. Wa qulnaa ya aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaysu shi'tumaa walaa taqraba hadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin ba Alla subxaana wa tacala wuri. Waxaan idhi buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, Aadamow, adii afadaadu jannada dega, ka cun oo ka durduurta si waasico ballaadhan, meel alla meeshaad doontaan, laakiin imtixaan baa laga qaadaya. Waayo waxaynu qisada xaggeeda hore ku sheegnay qisatu alkhalqi waalibtilaa, waa abuurkii iyo imtixaan wada socda. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih, waa imtixaan baa soconaya, imtixaanka kama hadhaayo ilaa adduunyadan baynu ku imtixaanannahay.
Qof kasta imtixaanan, imtixaan baa haddaba hor yaalla. Geed qura ayaa laga mamnuucay inay u dhowaadaan. Waa imtixaan Ilaah iyo Aadam iyo aafadiisa uu ka qaaday calayhim asalaam. Shaydaanna kamuu zuulin inuu markaa ku soo dhowaado ilaa akhiiran uu simbirrixiyey, halkii uu doonayena uu ku hubsaday, jannadii iyo nicmadiina ay ka baxeen. Faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahuma mima kaana fiih bu Alla subxaana wa tacala. Faazallahuma ashaytaan, shaydaan baa simbirrixiyey, canha ay bisababiha, geedkaasi ayaa shaydaan ku simbirrixiyey, uu ku tagay. Qaala yaa aadamu hal aduluk calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Faakala minha fabadat lahumaa sawaatuhuma watafiqa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Markii ay dhadhamiyeen baa cawradooda muuqatay isla markiiba. Maxaa maa kaana yasturuhum bay culimadu isweydiiyaan mufasiriintii, maxaa cawrada Aadam iyo Xawa awal qarinayay? Allahu aclam. Qaarkood waxay sheegaan masaa'il ghariib ah oo la yaab cajo badan oy leeyihiin dhar ay ciddiyahani ka sii joogaan ay xidhnaayeen, ciddiyaheena dhar ay ka sii joogeen, ay ka sii joogeen, ay ka joogaan ayay xidhnaayeen bay qaarkood ku odhanayaan. Allahu aclam. Wadafiqa yakhsfaani calayhima min waraqi aljanna, waxay bilaabeen caleentii jannada. Jannada maxaa mase caleentii intee leeg tahay inay isku dadaan oy marya ka dhigtaan oy isku asturaan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin buu Ilahi subxaanahu wa tacala. Ilahay baa u dhawaaqay oo wuxuu yidhi miyaanan idinla dardaarmin, miyaanan geedkan idinka reebin oonan idin odhan ninkaasi waa cadowgiina iska ilaaliya. Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Laakiin Aadam yaxa way ka nasiib badan yihiin iyagu, Ilaahay uu ka fadilay kii ka hor Ibliis. Waddadii ay mareen au maray Ibliis may marin iyagu. Iyagu Ilaahay kelmado wanaagsan buu siiyey. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat. Aadam kelmado ayuu Ilaahay subxana wa taala xaggiisa kala kulmay, uu kula kulmay. Kelmadahaasi waxa weeyaan kelmadaha aayadda hore ay sheegtay suurati Acraaf aan akhriyey. Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Mar walbana halkaas ay noo taallaa, mar khada aynu ku dhacno, mar kastoo aynu khada iyo aynu la nimaadno, waa inaynu waddadii labadeenii waalid waa inaynu marnaa, waa inaynu iska ilaalina inaynu kusii xeel dheeraanaynu sii haysano dabada sii haysano xumaanta iyo macsiyada weeyaan. Sida halkaa laga soo bilaabo insaanka waxaa lagu dul qoray ilaa qiyaamaha alibtilaa, wuu imtixaamay. Faman ataaca araxmaana naja wafaaz, qof Ilaahay ateeca ee ka tala qaata amarkiisa fuliyaa u badbaadayaa. Waman ataaca ashaytaana khasira wakhaab, ninka shaydaanka tiisa raacana dee wuu guuldaraysanaya. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa inuu naga nabadgeliyo nasaqaadka iyo fitnada iyo sharka iyo dabinada Ibliisku u dhigayo reer Aadam, reer Nebi Aadam, nagii walaalaheenni muslimiinta dhammaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo dabinada uu dhigaya har iyo habeen, leylan wa nahaaran, ma seexanayo isagu, dan kale ma laha. Xataa mararka qaarkood waxyaa badan buu ku mashquulinaya. Ilahay culima ay soo gaarsiiyeen shayga faadilka ah, shayga maftuulka ee laga fadli badan yahay mararka qaarkood ayuu ku mashquuliyaa shayga faadilkaa si uu kuu seejiyo. Laba shay oo midna uu yahay kii fadliga badnaa, midna laga fadli badan yahay, mararka qaarkood ka laga fadliga badan yahay buu ku mashquulinaya. Markuu meel kale uu kuusoo mara uu waayo, meelna kaagama hadhayo. Laakiin maxaa lagaga badbaadayaa? Taacatullahi tacaala, Ilaahay aynu adeecno iyo in aynu ku dadaalno dhaxalkii Aadam calayhi salaam. Maxaynu ka dhaxalnay? Alcilm. Wixii malaa'igta ka hormaray waa cilmi. Cilmiga inaynu kasbanno, aynu feejignaano, Ilaahayna subxaanahu wa tacala mar walba aynu toobad weydiisanno, ayaynu ka badbaadaynaa. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Akhiru min asalaati wasalaami calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, imtithalan liqowlihi tabaaraka watacaala: ina allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية عشرة المبشرين بالجنة وأصحاب الشجرة وعن سائر الصحابة رسولك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم وأموالهم وأسلحتهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.